Inamada jooga Ceergaabo iyo nawaaxigeeda, Ilaahay baa iskeen baday. Haddaad doonateen inaynu isdillo, raalli baanu ka nahay. Idinka tegi mayno, idinka samri mayno dalkayaga iyo deegaankayaga.
Wararkii ugu dambeeyey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo tallaabo ciidan u qaaday magaalada Ceerigaabo, xildhibaanadii ugu badnaa iyo ciidamo kala duwan oo gaaray jiidaha hore ee duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin ciidan oo horleh iyo go'aano culus oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal oo ay ku biiriyeen jiidaha dagaalka ee magaalada Ceerigaabo. Xildhibaanadan oo wacad ku maray in Ceerigaabo howlgallo culus ay ka bilaabayaan, iyadoo ciidamadan ee faraha badan hubka culus iyo gaadiid dagaal ay ku soo bandhigeen deegaano duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo. Taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag oo soo bandhigay ciidamo horleh, hub iyo gaadiid dagaal oo halkaasi lagu diyaarinayo oo ka mid ah ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Dhoolatusyo ciidan oo horleh oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Ceerigaabo. Abaabul xoog leh oo ka bilowday jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo. Xildhibaanadan Waqooyi Bari oo ballan qaaday in Ceerigaabo lagu soo celinayo dadkii ee ka barakacay ee dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamo iyo guluf dagaal loo adeegsanayo. Hanjabaad kulul oo ay dureen Somaliland oo xilligan gacanta ku haysa magaalada Ceerigaabo. Tallaabooyin culus iyo ciidamo kala duwan oo gaaray halkaasi. Xildhibaanadan deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo qaatay go'aano culus iyo tallaabooyin ciidan oo hor leh. Ciidamadan ee markaasi ay hordhigeen go'aano culus oo ku aadan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo loo qaadayo. Ballanqaadyo ay ku dhawaaqeen ciidamadan ay ku biiriyeen halkaasi, hadallo kulul iyo hanjabaad ay ka direen jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka dhaqdhaqaaq ee xilligan xildhibaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay kaga dhawaaqeen duleedka magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir marka hore oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kugula wadaagna. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay tallaabo ciidan u qaaday magaalada Ceerigaabo. Tallaabadan ciidan oo ku aadan kadib markii halkaasi ay gaareen saraakiil sarsare, xildhibaano ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ka soo jeeda ee dhanka iyo gobolka Sanaag ku matala ayaa ku biiray jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo halkaasi u gaaray guluf dagaal iyo tallaabooyin ciidan oo lagu xoojinayo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo soo bandhigay ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal ee ku biiraya jiidaha hore ee halkaasi iyo gulufka xooggan ee xilligan halkaasi ay kaga dhawaaqeen. Xildhibaanadan ayaa ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal saacadihii ugu dambeeyey gaarsiiyey duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaano ka mida gobolka Sanaaga, halkaasi oo qeyb kaga dhigeen ciidamadan dhaqdhaqaaqa gulufka dagaal ee hor leh. Sidoo kale ciidamadan waxaa barbar socday oo gaaray jiidaha halkaasi ee gaadiidka dagaal sida beebayaal, hubka culus ee waaweyn iyo sidoo kale ee gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ku biiray jiidaha hore ee dagaalka oo halkaasi ee gaaray. Xildhibaanadan ee ciidamada kala duwan ku biiriyay halkaasi ayaa wacad ku maray in Ceerigaabo howlgallo culus ay ka bilaabanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan kadib tallaabooyin culus oo ay kaga dhawaaqeen, iyadoo ciidamada faraha badan hubka culus ay ku soo bandhigeen saacado ka hor deegaano duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo. Taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale qaadaya guluf dagaal oo culus oo ku aadan ciidamadan hor leh ee ku biiraya iyo abaabulada xilligan ka bilowday halkaasi ee ku wajahan ciidamada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka bilowday, iyada oo xildhibaanadan ee faraha badan ee gaaray halkaasi iyo ciidamada kala duwan oo ay ku biiriyeen jiidaha ay si weyn u xoojinayso dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale abaabulkii ciidan ee horey uga jiray halkaas, iyaga oo si weyn halkaasi uga muujiyey tallaabooyin ciidan iyo hanjabaad hor leh oo ay direen Somaliland oo xilligan gacanta ku haysa magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena halkaasi ee bilihii ugu dambeeyey ciidamo kala duwan soo gaarsiinaysay. Ciidamada kala duwan ee halkaasi ee taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ayaa isbeddel xoog leh lagu sameeyey, iyada oo taliskan qaybta 12aad ee muddo halkaasi ka howlgelayay lagu xoojiyey ciidamo kala duwan oo ay hogaaminayaan Xildhibaanadan ee deegaan ahaan ka soo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana ku matala deegaan ahaan ee gobolka Sanaaga, iyagoo halkaasi ciidamada kala duwan hubka iyo gaadiidka dagaal ku biiriyey, sidoo kalena soo bandhigay dhoolotusyo halkaasi ay u qaadayaan gulubkan duleedka magaalada Ceerigaabo deegaana ka ay gaareen ee saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa xooggan si weyn halkaasi uga bilaabay. Tallaabadan ayaa lagu sifeeyey in dowlad goboleedka Waqooyi Bari sida Soomaaliya oo u qaadayo gulubka magaalada Ceerigaabo markii ugu horeysay tallaabo dagaal oo ah mid ciidan oo markii ugu horeysay abaabul xoog leh halkaasi uu ka bilaabaya, kadib markii xildhibaanadan ee mas-uuliyiin sarsare oo qeyb ka ah safarkooda halkaasi ay ku gaareen, sidoo kalena ku dhawaaqay tallaabooyin ay qeyb ka tahay in magaalada Ceerigaabo lagu celinayo dadkii ka soo barakacay ee ka soo jeeday deegaan ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena loo adeegsanaya celintooda gulub dagaal oo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin walba oo Ceerigaabo ay dib ugu noqon lahaayeen, xilli ee ku dhowaad sanad ay gudaha magaalada Ceerigaabo ka maqan yihiin dadkaasi, kadib dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari sida Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo ka dhacay ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaalo xooggan ay si weyn uga dhaceen, iyadoo horey ciidamo ee ka mid ahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan maamulkii ACC Khaatumo, ay si weyn uga dagaalameen gudaha magaalada Ceerigaabo muddo dheer oo ay ku sugnaayeen, iyadoo ugu dambeyn dagaalo qaraar oo halkaasi ee ka dhacay ay dib uga baxeen ciidamadii halkaasi ee ku sugnaa. Xildhibaanadan ee halkaasi gaaray ee abaabulka ka bilaabay ayaa ballan qaaday in markan ay hogaaminayaan gulub dagaal oo Ceerigaabo markan loogu celinayo dadkii ee ka soo barakacay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo ciidamadan oo ay sheegeen in gulubkan loo adeegsanayo gaaridda halkaasi. Hanjabaad kulul oo ay dureen Somaliland oo xilligan gacanta ku haysa magaalada Ceerigaabo iyo aagaga halkaasi, walow xilligan duleedka magaalada Ceerigaabo deegaanada ka ah ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee taliska qaybta 12aad iyo sidoo kale ciidamo horleh oo ku biiray gulufka dagaal ee halkaasi iyo diyaargarow xoog leh oo halkaasi ka soconaya. Dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ee xildhibaanadan ee ku wajahan gulufka dagaal iyo ciidamadan ayaa u muuqanaya tallaabooyin culus oo markan ka soo kordhaya gobolka Sanaag iyo xaalad ee si weyn markan uga soo cusboonaatay oo ah in dowlad goboleedka Waqooyi Bari markan uu si gaara ugu xil saaray xildhibaanadan ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga oo ay ku biirinayaan gulufkan ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa diyaargarow ee halkaasi ee ka bilowday. Xildhibaanadan ee deegaanahan ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa sidoo kale waxa ay gaareen dhowr deegaan oo duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo, iyadoo dhammaan deegaanadaasi ee ku soo bandhigay ciidamo kala duwan, sidoo kalena halkaasi ee kula hadlay ciidamo kala duwan oo halkaasi ku sugnaa, iyagoo hordhigay go'aano xooggan iyo tallaabooyin ku wajahan gobolka Sanaag, isbeddel xooggan iyo sidoo kale ee in xilligan la xoojinayo taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaaga iyo tallaabooyin loo qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo ay ka dhawaajiyeen ayaa waxa uu ahaa mid ay si weyn ee uga soo saareen ereyo aada u kulul oo ku wajahan arrinta magaalada Ceerigaabo iyo gulubka xooggan. Ciidamadan iyo hubka halkaasi lagu soo bandhigay ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo markan halkaasi ee ka soconaya iyo go'aano iyo tallaabooyin xooggan oo markan ay u qaadayaan halkaasi, taasi oo muujinaysa markan abaabul xoog leh iyo diyaargarow hor leh oo xilligan ka soo cusboonaanaya xaaladda gobolka Sanaag iyo arrinta magaalada Ceerigaabo ee muddo dheer taagan ee ku aadan gulubka dagaal ee halkaasi, iyada oo xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ay ka bilaabatay kadib markii gudaha magaalada Ceerigaabo ee muddo ku siman sanad ay ka bilowdeen dilal qorshaysan oo u badnaa aanooyin, beegsi iyo sidoo kale dilal kale oo ugu dambeyn isku rogay dagaal xooggan oo halkaasi si weyn ee markaasi uga qarxay. Dagaal ee muddo bilooyina ka taagnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale gulubka dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee muddo halkaasi ee ka taagnaa, iyada oo markan ee dib u soo cusboonaanaya abaabulka xoogga leh ee halkaasi.
Iyo sidoo kale tallaabooyinka markan ay si weyn ciidan ahaan ugu qaaday dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada ee arrintaasi ka hadlay ay si weyn u dul istaageen, iyada oo hadalkooda u dhignaa sida tan.
Inaynu dalkeenna iyo diinteenna iyo deegaankeenna difaacano waana waajib diiniya oo ina saaran oo xaq oo Ilaahayna saaray. Annagu dulmi ma wadno, horena ma wadin, haddana wadi mayno. Inamada jooga Ceergaabo iyo nawaaxigeedana Ilaahay baa iskeen baday. Haddaad doorateen inaynu isdullo, raalli baanu ka nahay. Idinka tegi mayno, idinka samri mayno dalkayaga iyo deegaankayaga. Waa ku shahiidaynaa, waana ku dhimanaynaa, waana difaacanaynaa haddii Laha idmo. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamo kale iyo xoogo kalena waa idiin imanayaan, waa isu imanaynaa insha Allah billahi kariim. Joogaynaa. Allahu akbar! Diinteena iyo deegaankeena difaacayna, cidna kuma.